Wasiiru dowlaha howlaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa xaflad sagootina loogu sameeyey magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Waryaheena Cabdulqaadir Qayska ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayay wasiiru dowlaha howlaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed, mudane Cumar Mursal Yaxya Cumar Boonge, islamarkaana lagu magacaabaya gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudiga. Mayo Cabdulaahi Siido iyo Suldaan Xasan Abanuur oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Markan horeyta gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Cumar Yaxya Mursal ahaaye, gudoomiye ku-xigeen jemay bahaayey Cabdalla Nuur Xaaji Ibdo Inayo, iyadoo muddo badan ha shaqayti, intii ogayti ogaayeen, intii ogaayeen haddaan sheege, muddo badan ha shaqayti. Haddana markii macnaha guddoomiyihii jaaliyadda Koonfur Galbeed indalaci wasiir, isla markaasi may baa laku wareejiyey xilkii.
Wasiir dowladeedka howlaha guud iyo guryeenta iyo owka xafladan leenqawadi iyo guddoomiyaha oo xilka la wareegayo xafladan leenqawadi inaan taageerno yaan u soo banay. Haddaba guddoomiyaha markii aniga macnaa qaadno, macnaa wasiirka markii un magaaji qaadno, waxa waaye taariikhdiis wala sheekoy karo maaha, sida macnaa maalan inka soo shaqeeyay Jidda dhatiye.
Gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Koonfur Galbeed, mudane Cabdalla Nuur Xaaji Eneyo, iyo ku-xigeenkii Siciid Sidiiq Maxamed Siciid Soomaali oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen:
Walaalkaana, saaxiibkaana, gudoomiyagaana Cumar Mursal Yaxye oo jaaliyadun waqti badan han halgami. Cumar Yaxye aragtidii anaka biyow 1990 iyo lamidii shirkii ka dhiyaay Etoobiya oo dib heshiista Soomaaliya ini iska baranaya 99% jeeli ilaa imankaas idhaxadun saasaana shaqeeyani ee lan hanun jeelo. Haddana may baa oonayto faraane ini dulqaadkii una kakasaani iyo holkarnimadii una kakasaani, maadaama lakiin dhiibi dibidhiska Koonfur Galbeed.
Xafladan caawa laga sheekeeyey iyo ulajeedada loo qabtay. Sidoo kale wasiir dowlaha cusub, Injineer Cumar Mursal Yaxye, taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii iyo kartidiisii odayaashii iyo dhaqankii ayaa horay uga sheekeeyey. Dib ugu noqon maa insha Allah. Ilaahayna khayr Allaha siiyo, Ilaahayna ha waafajiyo mas-uuliyaddan cusub hadda loo magacaabay xilka.
Wasiir dowlaha cusub ee howlaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed, mudane Cumar Mursal Yaxya Cumar Boonge, oo isagoo hore u ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Sacuudiga, ayaa xilkaasi halkaa kula wareejiyey mudane Cabdalla Nuur Xaaji Eneyo, wuxuuna kula dardaarmay.
Wal badan ayaa soo shaqayni, wana in shaqeeya doone, inauna in shaqaynin in taagna inta una naftaba nii jirto. Mana ku fadaana markaas magac ama walsiisme, laakiin ma inka shaqeeyaane liwajhi illaahi. Xilkan haddana liin magacaabi may limid ita xillin magacaabi jaaliyadda oo dhan ayaa limid ita, waana sidii hadda ee xoghayaha siyaasadda ku dhawaajiyey, waa marka inka horoyti oo liin magacaabo jaaliyadda Koonfur Galbeed Sacuudiga mas-uul oo xeerkan ah. Wana soo dhawaayaane, wana aan ka mahadnaqaane, maynaana lenaa dowladda ha jirta ha joogto, hogaamihigeena sidoo kale. Jaaliyadda iyo jaaliyado kaleba may fareeye in qofka mas-uulka e markii waluku dhiko haddii alla la shaqayne walba ma qobado koro oo guddoon khatamkiina waa ko. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka shaqo wanaagsan, kheedana siin rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.